Ku yaaliyo sidaa tahay u fiilay amba uduga geedaha.
Siyaabaha u shaqaysay iyo waxa ay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad barnaamijkeenii taxanaha inooga socday bahweynta wacyigelinta bulshada iyo waayaha cusub oo ku sugnayd dalka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, magaalo madaxda. Waxaan weli ku jirnaa qeyb kale oo la socota qeybihii hore eenu soo wadnay ee ku saabsanaa tacadiga dumarka loo geysto ama dhibka lagu hayo iyo hay-adii ka shaqeynaysay. Waxaa maanta martinoo ah Shukri Cismaan Siciid oo in badan kasoo shaqeysay, inooga sheekeyn doontaa muddadii ay shaqadan bilowday iyo siyaabaha ay u shaqeyso. Shukri, kusoo dhawow programka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaan Raxmay kaaga waramo waqtigii aan bilaabay shaqada, horta CCBRS organizationkaygan waxaa la bilaabay 2003, 2003dii, laakiin anigu 2007dii ayaan kusoo biiray. Tababarna aan ka helay. Markii hore professionkaygu nurse buu ahaa, laakiin tababarka halkan aan ku qaatay, Nairobina mar baa la ii diray. Sidaasaan dabeedna kusoo galay, ilaa maantana sidii baan dee bulshada iyo ugu dhex jira hawshaa.
Waan gartay. Shukri, qeybta adigu markaad qaabilsan tahay waa qeybta dumarka gacansaarka ama dhibku kasoo gaadho ragga ay qaraabada yihiin, ama ninka qaba ha noqoto ama mid la shaqeeya ama walaalkii, sida aan fahmay. Muddada imkaad ka dhawaajisay malaa waa muddo 8 sanaaba kasoo wareegtay. Ma noo taaban kartaa qisooyinkii kugu yaabka badnaa ee la kulantay inta aad shaqadaa waday?
Qisooyinka igu yaabka badnaa, horta shaqaaqada guryaha dhexdooda ama lamaanaha ka dhex dhaca, dhowr qof baanu la kulanay, waa badan yihiin, kala nooc nooca. Marka waxaa jira nin gabadhiisii intuu maalin oo dhan maqanyuu soo qayilo, uu iska maqan yahay. Waxa weeyaan hooyadu waa waxa weeyaan dowladdii hoose, iyadu ubadkii bay haysaa, baahidoodii bay og tahay, guriga baahidiisii bay og tahay, hawshii oo dhan bay haysaa. Carruurta yaryarna waxa la yidhaha waa mahaye moog, oo ma hayo dee ma garanayaan ee waa isiiyo wuu ooy, mahaye moog baa la yidhaha af Soomaaligeena. Marka ilmihii caana isii mooyaane iyo wax isii mooyaane lama hayo, dee ma garanayo, saasaa loo yidhi. Marka ilmihii baa ku ooyaya, dhib baa haysata, maskaxdii bay kaga buuqayaan. Isaga waxaa laga yaaba inuu dad la soo qayilo, maalin oo dhan iska soo sheekaysto, bulsho ku dhex jiro, iska kifaaxo. Habeenkii buu soo hoyanayaa. Waxaa jirta intuu habeenkii soo hoyday, markay tidhi carruurtii waxba maanta maan siin, waxba uma hayo, maxaad noo sidaa? Markay la hadashay ee weliba habeenkii lamay hadalle, ay tidhi iska seexdo, ay subaxii la hadashay tii maxaad noo haysa? Quraaradda maangada, quraaradda intuu sidaa dhagax ugu jabiyey uu dhakada kaga dalooliyey oo deedna dhiig saa ugu maydhatay. Taa iyo aad baan uga nahay. Marka waxyaabahan aragno had iyo jeeraale waxaanu isdhahnaa idinkaa maskaxdu waxay noqon iminka.
Marka kiiskaasoo kale aad gashaan ee matalan iyaga idila soo xidhiidhaan sidaan dareemayo?
Haa, waxaa noo soo sheega bulshada kale ama jaarka ama hablo volunteera oo IDP-yada iyo meelaheennan danyarta ah hablo nala shaqeeyaa jira.
Oo markaasoo kale, kiiskaasoo kale, markaa sideeba u xalisan? Ilaa labadan qof way isqabaan oo waa family dhisan. Diinteena Islaamkuna waxay faraysaa in aan lagu degdegin kala kaxaynta iyo burburka familiga. Sideeba u arrinkaa isagaa u xalisaan?
Kala kaxayn horta kuma degdegno. Sababta iyo mushkiladaan baadho horta taasoo kale waa emergency. Horta xaggii dhakhtarkii baanu ka caawinaa, transportationkii iyadii marka la daweeyo aanu waraysigii iyo ka qaadno, ila waaba dembi in la kala kaxeeyo laba qof, ila dembi isku geli mayne. Waxaanu samaynaa dee dhag keliya ma yeelano, laga yaabo inay iyaduba khalad leedahay. Qofkii waa bini aadam, isaguna ma khaldana mar walba. Waxaanu samaynaa inaanu dhinacii kalena waraysano. Marka dhexdhexaadin ayaanu bilownaa. Markaanu labadii sheekaba helo, dad badan oo dee iimaanlahoo naga aqbalo oo aanu heshiisiinaa way jiraan.
Waan gartay.
Ha.
Marka ay gacanta intaa leega dhacdo ee ku guuleysataan labadii qof inay isu soo dhaweysaan, dhakhtarka iyo dawada iyo dhibaatadii kadib, miyay dhacdaa inay mar labaad soo ku noqoto oo isla shaqsigii, isla faamligii hawshooda gasheen matalan 3 bilood, 4 bilood ka hor ama bisha gudaheeda, inay haddana wax lamidi dib usoo noqdaan oo idila soo xidhiidhaan oo gacanka hadal iyo dhib weyn intaa leeg?
Sababtoo ah dadkanu qax bay soo galeen, dhibaatay soo mareen, camal la-aan baa jirta, baahi baa jirta. Marka inta badan ma dhammaato, way soo noqnoqotaa.
Marka jawaabtu haa bay noqonaysaa dadka noocaas oo kale dib bay idiin soo raadiyaan haddana. Markaasoo kale markaa maxay is tiraahdaan halkaa marka problemku uu de aragtaan inay gacanka hadalka iyo dhibka intaa leegee dumarka loo geysanayo ama gabadha iyada ee kusoo noqnoqotay, ma isku daydaan markayna tallaabo kaloo tii hore ka duwana qaadaan?
Tallaabooyinkaanu qaadno waxaa ka mid a horta waanu u sameynaa la talintii iyo dejintiiba.
Waan gartay.
Waanu dejinaa annagoo xaggii diintiina ka gelaynaa iyo xaqa qof waliba qofka kale ku leeyahay inaanu fahamsiino.
Waan gartay.
Dad waxaa jira dumarkii markay sidaa mar walba u cawdaan, waxba ima siiyo oo sidanoo ay is haystaan aanu income generation u samayno, aanu dukaan yar u dhigno, oonu idhaa iska shaqayso adu si aad carruurtaadii dee ugu kabto, aduu iska shaqayso oo markaa maskaxdeediina yaro degto.
Oo is tirahdaan Maasha Xagga dowladda iyo dastuurka marka la kaashataan, caawimo intee leeg ba ka heshaan? Waayo waxaa laga yaabaa ragga qaarkood inay uga baahan yihiin ama de dhibka faamiliga ku taagan qaarkii inuu uga baahan yahay malaa ina de mataqaana loo ciqaabiyo, malaa wax la dareensiiyo si uu qofkani u joojiyo dhibkan uu geysanayo. Ma isku daydaan inaad la tiigsataan oo matalan de xadhig sida sanad, dhowr bilood iyo wax lamidi, ama sharcigeena maba dhigayaa ma heshaan?
May, arrinkaas weli nooma bilaabmin, laakiin waanu filaynaa mustaqbalka in dee waxyaabaha qaarkood wax laga qabto.
Taasi ma jirto. Waan gartay.
Ha, laakiin weli arrinkaasi nooma bilaabmin.
Howlaha aad ka soo shaqaysay, ma jiraa timeka gacanka hadalkeed ka hadashoo kale waa dhaawac, sidaan rajeynayna waa dhaawac qofkii uu kasoo kabtay. Ma jiraa wax ku naf waayay oo dhibaatooyinka noocaas oo kale ku dhacaysa familiga, howla aad gashay ama kiisas aad gashay?
Dee qaar kaga siiya way jiraan.
Waxaad no- wax- wax- ma noga soo taaban kartaa ama ma jecesha inaad nala qaybsato kiisaskaas oo kale matalan lagu naf waayey?
Kayskii ugu dambeeyey haddaan kuu sheego, xaafadda la yidhaahdo Sheekh Nuur bay ahayd, Khamiistii dhaweyd bay ahayd.
Waan gartay.
Dhowr jeer bay isqabqabsadeen oo kolba dib loogu soo celiyeeyo, kolba ay gurigii ka baxdo lagu soo celiyeeyo. Maalintii dhaweydna Khamiistiina kawbuu kaga siiyo, mindibuu daray, mindibuu la dhacay.
Waan gartay.
Markaa saasay ku naf weyday, waana la aasay.
Waan gartay.
Shan ciyaalana way.
Kiiska isagaa marka gacanta ku haysaan?
Ha, ilaa maxkamaddu gacantay ku haysa.
Waan gartay. Ninkii dhibtaa geystayna sidee laga yeelay? Ma dowladda?
Maxkamaddu waxay leeyihiin arrinkii markay baadheen waa xiskiisu ma dhammayn oo mukhaadaraad iyo wax waxbuu cabsan.
Xidhan yahay hadda mise waa la Waa xidhan yahay.
Waa xidhan yahay. Ha, waa xidhan yahay, laakiin waxay yidhahdeen dee xiskiisu muu joogin marka waxaa sameynaya.
Waan gartay. 7 sanaad sheekadan ku dhex jirtay, kolley khibrad badan baad u leedahay. Marka aad istiraahdo waxyaabaha ugu badan ee kalifaya, ma waxaynu oran karnaa balwadba oo matalan ragga markay balwadan yeeshaan bay dhibku badnaanayaan? Ma economy-ba oo lacag la-aantan baa keenaysa? Ma dumarka laftarkooda qaar fara laga qaado oo kalifaya ninkan inuu gacanta qaadaa? Bal adigu bacdamood khibrad u leedahay oo muddo 8 sanaa kusoo dhex jirtay, waxaad is leedahay way soo noqnoqdeen, way kalifeen, ood inoo sheegayso dadweynahana aynugu faa'iidayna, ma jirtaa?
Horta dadkeennii intii qaxu ku dhacay ee waxaanu ku dhaceen, dulqaadkiina wuu yaraaday oo laysuma dulqaadanayo.
Waan gartay.
Waayo ubadka dulli kasta waa loo qaadan jiray, waa laysu dulqaadan jiray.
Waan gartay. Waan gartay.
Dulqaadkii horta ma jiro oo qof walba fartaa gaadhaysa.
Waan gartay. Marka waa
Sababtaa xanuunkan la yidhaha cilmi nafsi ayaa dadkii ku wada jira.
Waan gartay.
Dadkii oo maryihiisa taa haddana aad moodaa maskaxdii inay ka jiran yihiin.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Marka waxyaabaha sababaya ugu badan imika waxa weeyaan jaadka.
Waa balwadda.
Balwadda. Markaa saad jaadku dee raggu weligoodba way cuni jireene, nin waliba gurigiisu fadhiisan jiray, ciddii la fadhiisanaysana oo la fadhiyi jirtay, guriguu ka warhayn jiray, ubadkuu ka warhayn jiray, baahidoodu ka warhayn jiray.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Arkiba maysa imika, buul yar buu dabada gelinaya, ilaa caawa halkaasu fadhiyaya. Koob shaahadu guraya, jaadkaa iyo shaasu isla dhacaya. Reerkii kiyoo farmaran buu u tegaya oo shilinku xitaa soo shaqaystay hadduu kuuleyahay halkaasuu kusoo dhamaynaya. Marka dhaqaala la-aanta Iyo weliba maxay tahay maqnaanshaha aanu ubadkii ka warhayn, mas-uuliyaddii way ka baxeen raggii. Runta markaan sheego, raggu mas-uuliyaddoodii way ka baxeen.
Maxaad soran kartaa waynu kaga hortegi karnaa taa mas-uuliyadda? Waxaan u malaynayaa waa kiis kalu noqonaya, laakiin barnaamijka aniga hadda aynu ku guda jirno, sideebaa looga hortegi karaa ama lagu joojin karaa gacanka hadalka intaa leeg iyo weliba dhimashada loo geysanayo hooyada dhibaateysan ee mas-uuliyaddeedii la qaadi waayey ee la dayacay, ee haddana sidaad ka sheekeynaysa quraarada maangada madaxa lagaga dhufanayo ama mididaba lagula taagsanayo? Sidee baanu aynu uga hortegi karnaa ama maxaa laga yeeli karaa? Ma dowladda oo garab siisa oo dadka iyaga ah sharci adag usoo dejisa, ma culimaudiinka iyo oday dhaqameedka oo kaca, ma dumarka qudhigooda wax ka bedela systemkeesa ragga ula nool yihiin? Bal adigoo tala siinaya.
Waxa weeyaan Raxmaay, annagu waxyaabahan u qabano, annagu inta itaalkayaga organizationka yagu CC Baras ahaan, CC Baras ahaan wacyigelin badan baanu siinaa. Hadday qaxootiga yihiin oo targetkaygu waxa weeyaan IDPska, xaafadeena danyarta ah iyo qaxootiga iyo qoladan ay yidhahdaan asylum seekerka, oo iyaguna dee haysta inaan warqadii inaan magangeliyada ee waddanka, qaarna qaxooti yihiin. Wacyigelin badan baanu u samaynaa oo xagga diinta ah oo isu dulqaadka ah, Ilaahay in la baryo ah. Ya arsaaqadda horta Ilaahay baa bixiya, qofna khasab ku keen lama odhan karo. Dowladdu waxaan odhan lahaa horta jaadkan aroortii soo gelaya ee la jabanaynayo, salaadda hore lagu quraacanayo, ee duhurkii haddana la cunayo, ee haddana habeenkii soo gelaya, gaadhunbaa qaylinaya oo mushxaradaya, saddexdii waqtiba jaad buu sidaa. Damiir qab xaguu inoo joogaa markaa? Dee dowladdu waxaana kantaroosho ay mar keliya u ogolaato Etoobiya inooga yimaada, mar keliya inuu waddankii soo galo.
Marka waxaad leedahay jaadka oo la yareeyo.
Jaadka La yareeyo oo wakti sidii loo cuni jiray loo cuno, wakti uu waddankii soo galo.
ayaa
Dee wakti walba waa la sidaa, carruurtii reed baa cunaysa, wax kala daayo. Marka waa lagu baaba'ay. Marka taa laftigeeda iyo wacyigelin, culimaa udiinku inay ka hadlaan way u sheegaanoo culimaa udiinku way ka hadlaan intaa inuu xaaraan yahayna way sheegeen.
Waan gartay. Oday
Shilinka ka soo baxaana inuu xaaraan yahay.
Waan gartay.
Ubadkaynu ku kordhaa inuu xaaraan yahay.
Waan gartay.
Dee wixii ba wada xaaraan.
Miyaad
Ibni xaaraan baa ka dhalanaya markaa.
Miyaad tiro kooban haysaa matalan oo tiro koobaa samayseen intii ugu dambeysay, ama bil ha noqoto ama sanadkii ugu dambeeyay ha noqoto, inta dumar gacanka hadalkaa lagula dhaqmay ama ha ku naf weydo ama sida aad ka dhawaajinaysa dhaawac foolxun ha loo geysto? Miyaad tiro haysaa kooban hadda waqtigan xaadirka ah?
Tiro waanu haynaayo, sanadkii waxay soo noqonayaan ilaa 160.
Marka 160 waa dalka oo dhan mise waa Magaalada Hargeysa?
Hargeysa un. Waa Hargeysa un.
Waa sanadkii da ugu dambeeyay?
Haa.
160 gabdhood oo markaa dhimasho iyo
Iyo dhaawac iyo maxay tahay xalilaad iyo isku wada jira mushkiladahoodii.
Waxaanay u badan yihiin waa reerka faamiliga ah.
Haa, waa faamiliyadaas iyo lamaanahaasu.
Waan gartay.
Haa, marka berigii hore sidii la ahaan jiray de maaha.
Waan gartay.
Maaha, waayo raggu way u dulqaadan jireen dumarka. Ragga imika dulqaad ma leh, way uu soo qaylo, maskaxdiiba si kaleet wuu la tirsanaya, gacanta u qaadaya, maba hadli karto.
Waxaad moodaa inaad kusoo gabagabayso oo lafdhabartu tahay balwadda, oo haddii balwaddaasi meesha ka baxdo ay qiil imanayo. Marka ma waxaad leedahay intaa kiisi adigu aad ka shaqaysay ama waayo araggaad u tahay, muu jirin nin aan balwad isticmaalin oo gabadhiisa dhibaato u geystay? Masasana leedahay markaa oo calashaan intii kiisi aad aragtay intuba rag balwadaysan bay ahaayeen?
Intuba rag balwadaysan bay ahayd. Waxaasoo mushkiladii waxa weeyaan xaloo dhan buu soo qaliyey, saqdi dhexuu yimi.
Waan gartay. Halkaa waxay nooga muuqataa dhibka ugu weyn ee Haystaa faamiliyada.
Dhibka ugu weyn, haa. Magaalada haddaad gasho waad arkaysaaba, meel walba kaasaa lagu hayaa, cunto kaleba ma jirto.
Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga muhiimka ah ee qaaligeed noo soo hurtay iyo khibradda aad nala qaybsatay runtii lafdhabarka ah. Waanan kuugu hambalyeynayaa hawsha aada iyo aadka lafdhabarka u ah ee muhiimkeed haystay muddada 8da sano ah. Waxaanan rajeynaya inaad halka kasii wado, waxaana ku leeyahay guul baad wadaaye, waad guuleysanaysaa sidaa kuwan. Waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday waraysigii koobnaa een la yeelanay Shukri Cismaan Siciid oo ah gabadh ka shaqeynaysa muddo 8 sana organizationka ama hay-adda la yidhaahdo CCBRS oo imika muddoba aanu ku guda jirnay barnaamijkeeda. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.